Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada sab oo qooto qoote ah, yaa afar afar u fariista, afar afar yaa halaystootoosiyo. Saxanka diyaar waa ujeediin, waa kasoo tuurayaa. Yaa sab iska gaabagaabey waaye. Haddii aa ka heshaan waa ii sheegaysiin, iyadoo fuul aa idiin soo gelinayaa insha Allah. Sab iyo bariis iyo hilib basbaas shidni, yaa waa loo xiisaa soo ma? Marka haddaa u xiisteen insha Allah waa idinka soo dhisayaa, waa iisoo sheegaysiin. Kistaan yartan waxaa la dhahaa dhuunjuqjuq, ma maqli jirteen? Dhuunjuqjuq aa la dhahaa. Dhuunjuqjuq maxaa waaye? Waa nil xasuusinaan oo afar afar u fariista marka la dhihi jiray. Marka saxanka afar jab hiliba inta la saaraa leeyahay, afar afar ha loo fariisto. Marka hadda sheekadii waaye. Marka afar afar u fariista, isdiyaariya. Ani waa kan, waa soo guro bariiskii, waa soo saaray. Sabiib sabiib yaraa kusoo daray. Sabiibka awal gees yaraa bariiska digsiga uga hooriyay, hadda hilibkaa soo saaraya. Hilibka waa garab waaye, waa garab lafti iyo waa isdaadaayeenba hilibka siduu u bisil yahay. Hilibka markaan maraqa ku kariyey, aan maraqa ka baxsada kadib ayaan haddana digsiga qaylinaya ku saaray. Marka aada u jilcan yahay, yaa itaabtaa la dhahaa, yaa itaabto. Markaas maraqina bariiska ayaa ku karsaday. Marka insha Allah haddii aa xiiseynaysaan bariis sab waa idinka soo dhisayaa maasha Allah. Hilibkii aad iyo aad u bisil waxaa waaye, tartiib aa loo bixinayaa, haddii kale wuu kala dhacdhaca asaga dhan. Anyway, insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aad ka hesheen in aad commentiga ii reebtaan sidii aan idinkugu soo geliyo asagoo fuul ah anoo sameynayo. Baradho iyo basalna waa u sameeyey, baradho oo laba nooc ah oon korka uga soo dari doono. Haddana hilibka ujeediin waa lug iyo garab bis ayaan hadda aniga soo saaray. Marka insha Allah hadda wixii kaleeto u dhidhiman aan soo saaraa. Basbaas shidniga waa saaraa, basashii, baradhadii waa saaraa, kulliba waa saaraa. Marka ini kale inaad isdiyaarisaan leh oo afar afar u fariisataan, Ilaahay idinku duwo. Yaa dhuunjuqjuqaa la dhahaa. Marka dadka aan basbaaska cunin waxaan leeyahay basbaaska iska ilaaliyaan. Qofkii basbaaska cunane wuu ka faa'iideysanayaa. Hadda kor waxaa la dhahaa sheekaa idinkaga sheekeynaya nin aa basbaas baadiye intuu kasoo safray uu ka imaaday meel fog oo baadiye. Markuu beledka soo gala ayuu wuxuu la kulmay meel wax lagu qabo. Markaasaa afar afar u fariista inta la dhahaa basbaaska dhinac laga soo saara saxanka. Abuuhelow tarax intuu saxanka siiyo basbaaska isku aadiyey. Hal maroo basbaaska inta gaduudneed intuu qabsada uu hal mar dejiyey, dhagaha qaac ka imaadeen. Markaasuu intuu istaago wuxuu yidhi, "Kulankan xaa loola dan lahay?" Markaasa waxaa la dhahaa wata jimcaha oo jimcadii hore dhimatay aa jimcadan fidowgeeda lagu qaboojinaye. Qaboobey qabowda iska dhaafee, kuleel cawadow kow u yahay. Intaasna waa idin qaraaxeynaya. Marka insha Allah basbaaska haddaadan cunin ka fogow, aada uu u kulul yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa yaysan ka dhicin qaboobi qabowda iska dhaafee, kuleel cawadow kow u yahay. Waa kaasaa baradhadii, basashii, hilibkii, wixii dhan waan soo saaray. Kistaan yartaa waxaa loogu talagalay in uun juqjuqna lagu rido oo soo idiin soo geliya isagoo fuul ah. Haddii aad sabsab u xiisteen waaye, ya sab run inta idiin kariyaa idiin balamila, laakiin aaway adduunka kala jirta.